Iminkana Hargeysa, dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Hargeysa kadib markii ciidamada ammaanka ee Hargeysa ay xabsiga u taxaabeen nin macalin ah oo lagu soo eedeeyey inuu ka been abuurtay magaca madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xasan Maal Dhidar ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Maamulka guud ee dugsiga Nuuraddiin ayaa maanta markii ugu horreysay waxay ka hadleen dhacdo yaab leh oo ka dhacday magaalada Hargeysa, taasoo 21-kii bisha saddexaad ay ciidanka nabadgelyada waddooyinka Somaliland ay xabsiga u taxaabeen Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo ah maamula ku-xigeenka dugsiga Nuuraddiin oo magac ahaan ay wadaagaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kadib markii ay ciidamada ammaanku ku soo eedeeyeen inuu ka been abuurtay magaca madaxweynaha. Maamulaha dugsiyada Nuuraddiin Mahad Maxamed Ibraahim oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in macallinkani ilaa dhallinyaradiisii la odhan jiray naanaysta magaca Siiraanyo, waxaana uu ku sababeeyey in magacani uu ula baxay kalgacal uu u qabo madaxweynaha Somaliland.
Waxaa la idhaahdaa Axmed Maxamed Maxamuud. Ilaa iyo yaraantiisiina waxaa la odhan jiray Siilaanyo, oo markay saddexdii magac madaxweynaha iskaga ekaadeen xilliyadii qaxoontiyada aynu joognay ee madaxweynaheenna maantu guddoomiyaha SNM uu ahaa, kalgacal iyo jacayl la jecel yahay ayaa loogu bixiyey naanaystaasi, laakiinse magiciisu waa Axmed Maxamed Maxamuud, waana maamula ku-xigeenka iskuulka sare ee inamada. Marka ninkaasi runtii waannu ka xunnahay. Shalayto subax xilligii daabuurka ama safka ardaydu gelayeen ayaa isagoo iskuulka jooga oo ardaydiisii maamulaya ayaa loo yeedhay. Iyadoon buuq iyo qaylo iyo waxba dhicin buu si sharaf leh u soo raacay. Dabeedna ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa yidhi: "Waxaanu kugu haysanaa xadhiggaas." Waxaananu kugu eeday, waxaana ku eedeeyeen in uu magaca madaxweynaha foojarigareeyey. Runtiina magacu waa magiciisii, magacan naanaysta ana ilaa iyo ciyaalnimo waa la odhan jiray. Annagana wuxuu noo yimi oo iminka dhowr iyo toban sannadood oo uu nala shaqaynayey uu ahaa magacaas ayuu sitay. Markaa run ahaantii waxaan anigoo fursaddan aad noogu timaadeen, aad nagu soo booqateen ka faa'iidaysanaya, waxaan hawada u marinayaa dhawaaqaygu dadka uu dhagahooda gaadhaya ee mas-uuliyiinta ah oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ninkaa macallinka ah, maamule ku-xigeenka iskuulka ah, 2700 oo arday oo inama ah u maamulo ah, waxaa magacaa loo bixiyey isagoo da'yar, waxaana loogu bixiyey kalgacaylkaaga iyo jacayl adiga lagu jecel yahay ayaa magacaagii loogu bixiyey. Waxaa runtii dhacday markii uu saadka u diray ayay boolisku la hadleen taraafigu, waxay ku idhahdeen: "Magacaas ma adigaa lagu idhaahdaa?" Dabeedna wuxuu yidhi: "Warnio, magacayga oo saddexani waa Axmed Maxamed Maxamuud, awowgeyna waxaa la yidhaahdaa Xaddi." Waxay yidhahdeen: "Siinaanyaa kuu raaca?" Wuxuu yidhi: "Haayo, Siinaanya ii raaca oo waa la yidhaha ilaa iminka dee wuu xidhan yaho wuu leeyahay." Markaa kabacdina waxay yidhaahdeen: "Magacaasaa lagugu haystaa."
Geesta kale, taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo warbaahintu wax ka weydiisay arrinkani ayaa sheegay in ninkan macallinkiihi xadhigga ku mutaystay been abuur uu sheegay inuu ka sameeyey magaca madaxweynaha.
Waxaana caddaynaysaa inuu dembi galay markii magaca Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo biliisku ay baadhisa bilaabeen, isla markiiba uu bedelay. Wuxuu ku bedelay waxa la yidhaha Xaddi. Secondly, halkaa waxa soo gashay waxa sheegasho magacaanu lahayn de ila isagii baaba qiree. Markuu markii horena Siiraanyo lahaa, iminkana uu Xaddi sheegtay. Xamse, waxaan filayaa inay taasi qancinayso bulshada iyo macallinkii hadlaya maanta idinla hadlayay, idin weydiinaya isna xogta ku hayo. Waxaa lagu eedeeyey markaa sheegasho magaca aan waxaanu ahayn, waayo waa kan in saacada gudahood ku bedelay markii uu ogaaday inuu biliisku.
Dhacdadani ayaa noqonaysa mid ku cusub Somaliland, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwani ay hadal hayso xadhigga macallinka lagu eedeeyey ka been abuurashada magaca madaxweynaha Somaliland. Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.
Kaasi wuxuu Xasan Maal Dhidar oo warbixinta inooga diyaariyey macalin Silaanyo. Hay-adda Qatar Charity ayaa gurmad loogu tala.